Askarigu wuxuu furayaa shandadayda maadaama aniga qalabkiinbaa igu jira wax ku duubayey.
Hoosta wax ku jiraan hoos. Anigu taa buuran baan ku socdaa.
Sax.
Taa buuran.
Shinka haddii aad dhulka ku tuurto, wixii kugu dhaca iska jir. Maasha Allah, hoteelku aad buu qurux badan yahay. Saaxiibayaal, hoteelku wuxuu leeyahay saddex hool. Hal aad baad mahadsan tahay, walaal. Hadda hiiskii baan kornay. Hoteelka quruxdiisa iyo nadaafadiisa, dhulku waa muraayad. Saaxiibayaal, hadda qolka gudihiisii waa kan, waan idin tusayaa. Markaas qolkii waa kan. Iminka markaas cuntadii ayaa laynoo keenay. Waa kan markaa, waa kan markaa. Maanta waxaan joogaa magaalada Burco, gaar ahaan hoteelka Burco International. Markaas hadda waxaan ka bilaabaynaa hoteelka dabadiisa. Waxaan joogaa hadda hoteelka bannaankiisa. Hoteelka inta aanad gelin waxaad mari doontaa baadhis heer caalamiya, adigoo halkaa lagaaga baadhi doono inaad sidato hub, waxyaalo dhibaataynaya hoteelka. Markaas hadda iyo la socod wanaagsan. Hadda hoteelkii ayaan gelayaa. Marka shandadayda ayaan dhigi doonaa. Aniga ayay iga bilaabmaysaa baadhistu yaa.
Kaa bilaabmaysa halkan.
Shandadayda halkaasay ka bilaabmaysaa. Askarigu wuxuu furayaa shandadayda maadaama aniga qalabkiinbaa igu jira wax ku duubayey.
Waa qalabkii duubista.
Haa, qalabkii duubistayaa.
Waa kuwanina.
Haa, ku yaryaraa dhammaan waa qalabkii.
Kuwaasna.
Haa, kuwana waa mikrofoonadii.
Soo.
Caadi caadi, kuwana waa mikrofoonadii. Yaa.
Waa hoosta wax ku jiraan hoosta.
Haa, soo saarta, hoosta ku jirta xitaa.
Tanna waa dhigaa.
Haa.
Sababta halkaa iga dhiga ma. Anigu taa buuran baan ku socdaa.
Haa, sax. Sax.
Taa buuran.
Waajib baad u leedahay. Waa shaqadaadii. Yaa, tanna waan kuu furayaa.
Haye, sugayaan kan aan rarsayna kan.
Sax, anigaa ku guraya, dhib male, waan ku tusayaa.
Maya, waan kuu qabanayaa.
Sax, tan aan kuu furowa horta, aan ku tusaba. Waxaa ku jira tan buuran. Aan ku tusaba dee. Waxaa ku jira tan buuran waxaa ku jira waa Waa kamaradihii.
Xidho.
Sax. Hadda markaa baadhistii ayaan ka baxay. Hadda markaas gudaha ayaan gelayaa. Yaa, waa Burco International Hotel oo ku yaala magaalada Burco. Hadda markaas waxaan gelayaa gudaha. Markaas hoteelka ayaynu gelaynaa. Yaa, soo raaca. Aad waxba laga waaysa maaha.
Waxba laga waa.
Aad baad u mahadsantahay. Hadda gudihii baad Haye, hoteelka halkan baad ka bilaabaysaa.
Geli kartaa.
Maasha Allah, hoteelku aad buu qurux badan yahay, aadna wuu u weyn yahay. Markaas hadda gudaha ayaynu gelaynaa, ilaa gudaha. Marka waa hoteelkii. Halkan baan ka bilaabaynaa. Markaas gudaha aynu gelaynaa. Marka yaa, markaasaad ka bilaabaysaa. Markaas gudaha, intaanan gudaha gelin, halkan waxaad la kulmaysaa, saasaad markaa u soconaysaa. Hoteelku waa aad buu weyn yahay. Yaa, baan u baxayaa. Hal aad baad mahadsan tahay. Saaxiibayaal, hoteelku wuxuu leeyahay saddex hool iyo mid hadda la wado. Markaas hoteelku waxa weeye hoteel heer caalamiya. Markaas hoolkan waxaa lagu qabtaa sida xafladaha aroosyada iyo meherada. Markaa haddii aad dhiganayso meher ama xaflad, hoolkani adiga ayuu ku leeyahay, kaalay oo igu dhigo xaflad, meher ama aroos ama wax kasta oo la xidhiidha. Markaas saa daraaddeed waynu soconaynaa. Waxaan idin geyn doonaa labada hool ee kale. Hool weyn oo heer caalamiyina hadda ayaa gacanta hoteelka lagu hayaa. Hoteelku waa Burco International Hotel oo ku yaala marka aad soo dhaafto biriishka weyn ee Burco, dhakhtarka weyn agtiisa. Markaas saaxiibayaal, ila socda. Hadda waxaan idin tusi doonaa labada hool ee kale oo mid uu ka mid yahay hoolalka magaalada iyo gobolkan oo dhan lagu qabto xafladaha, waxaan leeyahay siminaarada. Markaas sidaa iyo la socod wanaagsan. Hoteelka waad aragtaan quruxiisa, saaxiibayaal. Waa hoteel lagu farayaraystay oo heer caalamiya. Kaalaya oo hoteelka ila arka, saaxiibayaal. Marka hadda waynu soconaynaa.
Waxaynu tegi doonaa hoolalkii kale ayaan idin tusi doonaa. Waa hoolkii siminaarada lagu qabanayey. Maanta hoteelka xaflado aada oo siminaaro ah ayaa ka socda. Markaas hadda waxaynu tegi doonaa siminaarka, hoolka siminaarka. Markaas ila socda, saaxiibayaal. Yaa markaas waad aragtaa dhulku sida looga shaqeeyey, dhul aad loo nidaamiyey oo heer caalamiya weeyaan. Markaas saaxiibayaal, ina mariya. Hadda halkaa waxaa inaga qabanayaa waa hool ka mida hoolasha lagu qabto siminaarada magaalada Burco. Hoteelkani waa hoteel heer caalamiya. Yaa markaas hadda waxaan gelaynaa hoolkii kale. Hadda markaas maadaama lagu jiro, intaasaan idinka tusi doonaa. Yaa hadda hawl baa ka socota dhinaca shay dadka fadhiyaan, laakiin dhinaca aan laga fadhiyin ayaan idin tusayaa. Maasha Allah, waad aragtaan hoolka aad ayuu u qurux badan yahay. Dhulkiisu waa maasha Allah, dhulka waad aragtaa. Marka haddaad dhiganayso siminaarada, halkan baan kugu soo dhaweynaynaa wala lagu yidhi. Yaa waxaan iminkana u socon doonaa hool ka mid ah hoolasha ugu waaweyn ee hoteelka Burco International Hotel. Waa kan hoolkii kale ee saddexaad. Marka hadda waxaan gelaynaa hoolka. Sax. Marka hoolka banaanka ayaan idinka tusay maadaama uu mashquul yahay oo shaqo gudihiisa ka socoto. Marka waxaan idin tusayaa qeybaha kale ee hoteelka. Yaa hadda waxaan idin tusi doonaa meelaha loogu talagalay in lagu caweeyo, maalintiina lagu cunteeyo oo ee lagu raaxaysto. Hadda halkani waa qayb ka mid ah hoteelka oo fadhiisto laguna cafeteriada hoteelka weeye. Marka hadda waxaanu tegaynaa dhinaca kale oo ah mutulayaasha hoteelka. Marka saaxiibayaal, ila socda. Yaa maasha Allah, green hoteelku dhammaan waa akhtar, waa green. Halkan waxaa ku yaala qashinka, haddii aad dhulka ku tuurto wixii kugu dhaca iska jir, saaxiib. Yaa iska ilaali inaad dhulka ku tuurto wax wasakha. Hadda halkan waxaa ku socota biyiin baa ku socota iyo dhirayn, saaxiibayaal. Maasha Allah, saasa har iyo hameen looga shaqeynayaa dhirta hoteelka. Markaas hadda kuwaasina waa mutulayaashii hoteelka. Yaa markaas saaxiibayaal, waxaan leeyahay weli waxaan ku jirnaa safarkeennii magaalada Burco. Markaa sidaa iyo la socod wanaagsan. Hal aad baad mahadsan tahay, walaal. Yaa hoteelkii baynu gelaynaa. Markaas la socod wanaagsan. Yaa hoteelku markaa wuxuu leeyahay hiis. Markaa hiiska waxaa dheer jaranjarada. Jaranjaradaasna waad koraysaa haddaad u baahan tahay exercise. Ilaa dabaqa afraad baad ku tegaysaa jaranjarada. Hadda annagu waxaanu qaadanaynaa hiiska. Markaa saaxiib, ina mariya, hiiskanu koraynaa. Yaa hadda hiiskii baan kornay. Waxaanu tegi doonaa dabaqa saddexaad ayaan idin tusi doonaa. Yaa markaa ina mariya. Maasha Allah, waad aragtaan hoteelka quruxdiisa iyo nadaafadiisa. Dhulku waa muraayad, uu dhalaalayaa. Jaranjaradaad kaga timaado dhulka u hooseysa ilaa xagga sare ku keeni doontaana waa jaranjaradan. Markaas maasha Allah, haddii aynu halkan ka bilowno qolkii, saaxiibayaal, halkan waxaa ku yaala sariir aada u qurux badan oo nadiifa, dhulka oo nadiifa oo aad moodo quraarad ood halkaa xitaa iska arki karto. Halkan waxaa ku yaala, halkaas waxaa ku yaala qolkaaga marwaxad. Halkan kalena waxaa kuugu xidhan marwaxad. Halkan waxaa ku yaala TV-gii ayaa ku yaala. Halkaas waa dabka haddii wax dhacaan. Halkan waxaa yaala kabadhkan oo aad ku ridanayso alaabtaada. Hadda halkan waxaan ku ritay labadeydii shandadood.
Waa kan kabarhkii, kabarh aada u qurux badan oo nadiifa. Hoteelka markaan eegay qiimaha qolka iyo sida uu nadiif u yahay, aada iyo aad bay isugu qalmaan. Halkaa waxaa ku yaala kartabaanba, halkaa ku yaala dharka suranayso. Alaabtaada halkan waad ku ridanaysaa, halkan kalena waad ku ridanaysaa. Marka aad doonayso inaad wax qorato ama wax akhrisato, waa kaas kursigaas aadka qurux badan ba halkan ku yaala. Qolku sidoo kale wuxuu leeyahay daah aada u qurux badan oo midab qurux badana. Sariirtiina waa sariirtaas aad aragto ee aadka iyo aadka u qurux badan. Go-aas aadka u quruxda badan ee dhalaalaya, go-a nadiifta ah. Halkan waxyaala barkimo iyo barkimadaa yar. Sariirtiina waa taa, maasha Allah. Sariirtu aad bay qurux badan tahay, qolku aad buu qurux badan yahay. Marka aad tukanaysana sijaayadii halkaas ayay ku taalaa. TV-ga remotekiisiina waa kaa. Halkaa waxaa ku yaala telefoon aad ka wacanayso haddaad cunto u baahato, haddaad adeeg kale aada u baahato. Qolkii gudihiisii marka aan idin tusay waa ka. Halkaa dacsad baa ku taala. Haddaba iminka waxaanu gelaynaa suuliga ayaanu gelaynaa. Waa kan suuliga, anaa gacmaha ku dhaqday. Waa suuli nadiifa, waad aragtaan, waa suuli nadiifa. Kaad ku meedhanaysaa. Anaa gacmaha ku dhaqdhaqday. Shower baa halkaa ku yaala, biyo kulul iyo biyo qabow labadaba waad haysataa, inkastoo hadda kuleylo tahay. Toiletkiina waa kaas, waa toiletka nadiifta ah ee fadhiga ah. Halkan waxaa ku yaala tuwaal aad ku qalajinayso. Halkan sidoo kale waxaa ku yaala toilet paper, warqadaas waad la socotaa. Markaan qiimeeyey, hoteelku aada buu u wanaagsan yahay, lacagtiisana wuu u qalmaa. Halka aan joognaana ee hoteelkani ku yaalaa waa Burco. Halkaana bac baad gashanaysaa qashinka. Halkan waxaa ku yaala laba kabood oo suuliga ku gelayso. Markaa saaxiibayaal, intaasina waa hoteelka qolka aan degay siduu u eegyahay gudihiisa. Waa qol nadiifa dhan kasta oo qurux badan. Waa hoteel nadiifa oo qurux badan. Dhulka eeg, xabad inoo qashin ma taalo, dhulku waa nadiif. Saaxiibayaal, marka intaasina waa hoteelka gudihiisii. Iminka markaas cuntadii ayaa laynoo keenay. Waa kan markaa hilibkii, waa kaas isagoo bacdiisii ku xidhan oo nadiifa. Kanina waa bariiskii oo macaa sabiib dusha ku leh. Good yaa. Kuwana waa biyihii weeye. Markaas la socod wanaagsan.